Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Awoodis qeybtiisii shanaad. Waxaana halkan kasii ambaqaadaynaa qeybtii labaad ee ma tahay qof shakhsiyad xooggan leh, saameynna leh. Haddaba qeybtii koowaad waxaan kaga soo faaloonay Awoodis 4, maantana waxaan Awoodis 5 ku qaadaa dhigi doonaa kuna dhammaystiri doonaa qeybtiisii labaad. Qodobka shanaad ayaa waxa uu yahay fahamka dadka iyo dhegeysigooda. In dadka loo muujiyo ihtimaam iyo ixtiraama ayaa waxay keenaysaa in dadka saameyn ku yeelato. Dabadeed sida aad ku kasbato dadka ixtiraamkooda iyo inay ku jeclaadaan. Waxaana muhiim ah in si dadka loo fahmo loona dhageysto si dareen leh oo wanaagsan ayaa waxaad samaynaysaa tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad, inaad fursad u siiso dadka inay u hadlaan si xorriyad leh, si wanaagsan loo dhageysto, diiradda la saaro, si gooni ahna loo dhageysto hadalkooda, la isku dayo in la fahmo aaraa'dooda iyo waxa ay soo jeedinayaan, lagana fogaado in la yaraysto ama hoos loo dhigo ama laga soo qaado hadalkooda waxaan qiimo lahayn. Dadkani waxay soo jeedinayaan iyo aaraa'dooda, ama in lees mashquuliyo marka ay hadlayaan oo la kala yaaciyo qofka dareenkiisa, gaar ahaan waxyaabo aan muhiim ahayn sida in telefoon laysku mashquuliyo ama lagu sii jeesto waxyaabo kale oo markaasi munaasib ahayn. Intaasi waxaa sii dheer su'aalo la weydiiyo si loo damaanad qaado in si wanaagsan loo fahmay, mana aha in loo fasiro arrimaha si qaldan ama si kale oo cagsi ah. Wada xiriirka wanaagsan ee dadka waa hubka loo adeegsado in saameyn weyn lagu yeesho dadka, qofkana waxa uu ka yeelayaa inuu si weyn ula dhaco qadarintooda iyo qiimeyntooda. Qodobka lixaad ayaa waxa uu yahay tawaaduca. Tawaaduca waxa uu ka mid yahay tilmaamaha uu qofka uu kaga socnaan karo lahaanshaha shakhsiyad xooggan, hogaaminta saameynta leh, naajaxana ah. Waana sababta kale ee ka yeelaysa inay raacaan shakhsiga. Midaana waxaa shuruud looga dhigay inuu leeyahay qofka tilmaamo kale sida inuu maangal yahay, mas-uuliyad qaadasho leeyahay, la dhaqan wanaagsan uu leeyahay iyo wixii markaasi la mid ah. Tawaaduca waxa uu keenaa inuu horumariyo xiriirka ka dhexeeya shakhsiga iyo dadka ku hareeraysan, mideyntooda iyo in dhexdooda uu ka beermo kalgacayl iyo maxabo. Midan waxay soo muuqanaysaa marka uu shakhsiga kula dhaqmo dadka si wanaagsan, ixtiraam leh iyo qadarinta doorkooda iyo dadaaladooda. Mana aha in layska sare marsiiyo dadka si kasta uu sha'nigaaga u sareeyo. Waxaa lagaa rabaa inaad ka caawisid dadka horumarintooda iyo kor u qaadidda awooddooda xirfadeed iyo dhisidooda. U naqdisid si wax dhisaysa, iyagana dhisaysa, weliba si aadaab leh iyo togan ama positive ah. Midaasi oo la doonayo inay u keento horukac iyo korriimo. Mana aha dadka in aad si ula kac ah u ihaanayso ama aad daawacdid dareemayaashooda. Shakhsiyadda xooggani waxay diiradda saartaa kasbashada jacaylka dadka, ixtiraamkooda iyo kalsoonidooda. Qodobka toddobaad, ku dadaalidda muuqaalka qofka ee dibadda. Qofka muuqaalkiisa dibadda waxa uu doorweyn ka ciyaaraa soo jiidasho siyaada ah oo dadka hareerihiisa ah, waxaana uu kasbanayaa kalsoonida naftiisa. Si uu qofka ihtimaam iyo muhiimad gaar ah u siiyo muuqaalkiisa dibadda ayaa waxaa laga rabaa inuu raaco qofkaasi tallaabooyinkan soo socda. 1, raacidda nidaamka cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran, kuna dadaashid jimicsiyo kala duwan oo daryeelaya jirkaaga si culeyskaaga jirka u noqdo mid munaasib ah. 2, inaad seexato saacado kugu filan oo aan ka yarayn 8 saacadood maalintii iyo habeenkii marka laysku daro, si loo xafido raaxada jirka iyo caafimaad qabkiisa. 3, ku dhaqanka qaacidada nadaafadda qofka iyo daryeelka jirkiisa sida qubayska, cidiyajarka, ilka nadiifinta iyo wixii markaasi la mid ah. 4, isticmaalka luuqadda jirka, taasi oo marka la adeegsanayo soo jiidanaysa dadka lala hadlayo, kaana caawinaysa kasbashada dadka jaceylkooda iyo ka helidooda, sida dhoolacadaynta, wada xiriirka aragga iyo wixii la mid ah. 5, ku labiso labis kula eg, soona saaraya shakhsiyadaada, munaasibna ku ah qofka. Intaasi waxaa sii dheer, ha ilaawin midabka munaasibka ku ah jirkaaga, waayo xulashada labiska qofka munaasibka ku ah Qofka waxay ka yeelaysaa inuu qofka uu noqdo mid ka soocan dadka kale labiska munaasabka ku ah dartiisa. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya, shakhsiyadda xooggani. Dadka qaar waxay qaldaan tilmaamaha qofka leh shakhsiyadda xooggan. Qofka leh shakhsiyadda xooggan waxay u arkaan inuu yahay shakhsi dadka lagu salliday ama dabeecad adag yahay, laakiin tilmaamahan ma laha qofka leh shakhsiyadda xooggan, waxaana sabab u ah faham la'aanta xaqiiqada qofka ama garashada asluubtooda munaasibka ku ah la dhaqanka dadka, ama ku qanacsanaan la'aantooda sida gaarka ah uu qofka uu dhaqmayo, gaar ahaan marka uusan dan ka gelin sida dadka kale ay u fikirayaan. Waxa uu diiradda saaraa keliya sidii uu ku gudan lahaa shaqadiisa sida ugu wanaagsan iyo dareenka guusha marka uu dareemayo in lala tartamayo. Kama boqo waxna marka ay tahay xaqiijinta hadafyadiisa. Sidoo kale waxaa si qaldan loo fahmay, dadka qaarna waxay u maleeyaan inuu yahay qof ka sareeya dadka kale, mana jecla inay si dhow ay ula dhaqmaan, balse waa shakhsi soocni ku naalooda. Qofkiisana waxa uu leeyahay raaxo nafeed, raalli ahaansho, qanacsanaan iyo inuu yahay qof heshiis la ah nafsadiisa. Haddaba qaybtan shanaad ee Awoodis halkaas ay inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.